Dowladda Soomaaliya ayaa codsi degdeg ah u dirtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyaga oo codsigan doonaya in ay kaga hortagaan safarka sida weyn loo sugayo ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegayo magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa qorsheynaya safar dhulka ah oo uu ku tago magaalada Hargeysa oo si weyn isha loogu hayo, balse waxaa goordhoweyd soo baxay war sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in qaab la yaab leh ay uga hortagto safarka madaxweyne waa Muuse Biixi uu qabanqaabiyey ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tagayo magaalada Hargeysa. Safarkan ayaana Soomaaliya waxay hordhigtay codsi iyo sidoo kale tallaabo ah in ay ka dalbadaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya in safarkiisa uu gaarsiiyo magaalada Muqdisho. Dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ayaana si weyn u dalbanaysa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu magaalada Muqdisho tago. Xubnahan uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ay qaateen oo ay kaga arrinsadeen safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Waxay isku afgarteen in qaabka keliya ee safarkaas loo baajin karo ama hoos loogu dhigi karo ay tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya laga dalbado in si degdeg ah uu safarkiisa iyo jadwalkiisa u bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, halka uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isagu ballanqaadiyo iyo tallaabooyin kala duwan u soo bandhigayo Somaliland, iyaga Soomaaliya ah ayaa doonaya dhankooda in ballanqaadyo ay u sameeyaan Abiy Axmed. Ballanqaadyada ayaana waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu leeyahay haddiiba aad innagana weydiisatid Muqdisho safarkaaga u soo weecisid, Hargeysana ka tagtid, innaga ayaa kugu wareejinaynaa xeebaha iyo badaha Soomaaliya kuwa ka badan kuwa hadda lagugu wareejiyey. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah ay markii dambe casuumaadda kadib uga wada hadleen qadka taleefanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa weydiiyey safarkan casuumaadda uu fidinayo iyo sidoo kale waxyaabaha loogu talagalay. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay casuumaaddu inay tahay casuumaad iska caadiya oo la mid ah casuumaadihii hore ee la fidin jiray. Waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen dhinacyadan in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinka horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay xeeb iyo sidoo kale bad uu maalgashado, waxaana si rasmi ah uu hoosta uga xariiqay in lama huraan ay tahay xeebaha Soomaaliya inay wax ka helaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaaba u sheegay inayba u saxiixayaan isla xeebaha hadda ay la wareegayaan, Somalilandna arrintaas ay si gaara ugala hadlaan, balse ay doonayaan in iyaga laga talageliyo, Itoobiyana ay Soomaaliya kala hadasho arrimahaas, taasoo ka dhigaysa in Soomaaliya ay hadda u xusul duubayso sidii ay heshiis ula geli lahayd Itoobiya oo la xiriira xeebaha. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa intii uu qadka taleefanka kula hadlayey waxa uu hordhigay su'aal ahayd sida xoguhu ay tibaaxayaan in ay si rasmi ah Itoobiya Somaliland isku fahmeen, waxauna yidhi haddiiba aan Somaliland isfahmi weyno ama markaan safarka ku tago magaalada Muqdisho ood ku dhawaaqdaan in xeebahan ay ugu wareejinaysaan ay diido ay Somaliland iyo siyaasiyiinteedu diidaan, maxaa xal ah oo hor yaalla, maxaadse ka qaban kartaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ay ku wareejinayaan xeebo aan ahayn kuwan Somaliland, islamarkaana kuwa uusan buuq ka jirin, khilaaf ka jirin, lana isku diidayn ay si rasmiya ugu wareejinayaan, isagoo soo hadal qaaday dekedaha Hobyo iyo sidoo kale Garacad. Waxaana labadan waa Garacad. Waxaa sidoo kale uu sheegay xitaa haddii dekedahaas aysan rabin in uu ku wareejinayo aagga Laasqoray oo dekado macmala ay ku yaalaan, islamarkaana ay ka dhigi karaan dekad rasmiya. Saddexdaas goobood ayuuna ku sheegay in si rasmi ah looga fakerayo meelmarinta tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee horyaalla, taas oo muujinaysa in xaaladuhu marba mar ka dambeysa ay noqonayaan kuwo u baahan in si qoto dheer looga fakero, islamarkaana ay qaataan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo u baahan in si dhow ay dhinacyadan uga fakeraan howlaha kala duwan ee horyaalla. Marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar waxa uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrimahan kala duwan ee horyaalla.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu isaguba yahay Itoobiyaan, wuxuuna si cad ugu sheegay inuu doonayo iyaga oo ah laba shakhsi oo Itoobiyaan ah iyo laba siyaasi oo deegaankaas u dhashay inay ka wada hadlaan howlahooda iyo tillaabooyinka hor yaalla dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Arrimahan ayaana mashquulinayay, bannaankana soo dhigayay in la joogo waqti Soomaaliya ay isku dhiibtay dowladda Itoobiya, balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si cad ugu sheegay in uu isagu yahay madaxdiisa, yahayna ra'iisul wasaaraha dalka uu ka soo jeeday Itoobiya. Waxa uu se Xamse u sheegay in hadda uu madax ka yahay waddan aan hayn Itoobiya, islamarkaana aysan ka talagelinayn arrimaha masiiriga ah ee qaranka. Waxa uuna si cad ugu sheegay in laga tixgelin doono arrimaha masiiriga ah ee Itoobiya marka uu ka soo baxo Soomaaliya, dhalashada Soomaaliyana uu meesha ka saaro, taasoo u muuqata inaysan hadda suuragal ka ahayn dhanka Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaana xilligaas u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in isagu arrintaas kala hadlo, wax walba uu sameeyeyna isaga iyo Abiy aysan isla jaanqaadi karin. Tallaabadan ayaa bannaanka soo dhigaysa islamarkaana caddaynaysa go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, qorshayaashooda iyo qaabka loo wajahayo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxaa u muuqdaa in uu si dhow uga fakarayo qorshayaasha dalkiisa, halka madaxda Soomaaliyana aysan lahayn qorshe sidaa u sii weyn oo dalkooda la xiriira. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka sheegay dhankaas iyo magaalada Dooxa ee waddanka Qatar in ay Itoobiya u ogol yihiin dekado ka badan kuwa lagu wareejiyey haddii ay dhankooda kala hadlayaan, taasoo muujinaysa in waxa keliya ee madaxda Soomaalidu ay la qaylinayaan ay tahay inaan laga tixgelin heshiiskan ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale inaysan ogeyn wax sidaa u sii badan oo dhinacyadu ay qaadanayaan, taasoo ka dhigaysa in marba mar ka dambaysa ay Itoobiya iyo Somaliland gaarayaan guulo siyaasadeed, sidoo kalena muhiim ay tahay inay ka fakaraan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan saameynta ku yeelanaya. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo qaabka caqabadahooda loo wajahayo ayaa mar walba ka dhigaya in si gaar ah ay dhinacyadan u qaataan tallaabo muhiim ah, iyadoo laga fakarayo hadba qorshaynta iyo wax ka beddelka arrimaha waa saameynta kule. Mar walba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashoodu waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwo ka fakerid iyo indha-indhayn u baahan, taas oo ka dhigaysa in si dhow ay uga fakarayaan una qorshaynayaan howlaha gaarka ah ee saameynta kule. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ayaa arrintan isagu gebi ahaanba ka sariigtay, wuxuuna sheegay in Itoobiya iyo Abiy midna uusan kala hadli doonin howlaha kala duwan ee horyaalla. Yagoori TV wararka oo idinkugu talagalayna intaas ha ahaadeen, nabaadiino.